Barasaabka gobolka Maroodijeex Tiimbaro ayaa ka hadlay aqoontu ahmiyadda ay leedahay bulshada reer Somaliland, ugu baaqay inay difaacaan qarankooda, waxaanuu yidhi:
Alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Ilaaha nabadqab iyo caafimaad ba isugu keenay. Ilaahay nagu simanaynu xusno guushan lamaylaabaanka. Haddaan tirtiriyo hebel iyo hebel lama odhanayo, guud ahaan waa wada salaaman tihiin. Hooyo hortu miisaan lama saari karo, wax lagu qiimeeyaa ma jirto. Hooyo wuxuunoo garan kara nin waaya, ninkii waayey ayuunba hooyo garan karayso, laakiin ninkii ay soo korisay, ku suntay, jaamacad ka saartay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markuu weynaado bukaasuna dareemaya, laakiin intanuu dhallinyarada yahay aada looma dareemo. Anoo Ingiriiska jooga hooyadaaba xanuunsanaysaa. Markii lay soo sheegay 10kii subaxnimo ahayd, Ingiriiskaan joogay, 7dii habeenimo ka soo duulay, Abu Dhabi baan labadii imi, waan ka soo duulay, 6dii subaxnimona Hargeysaan imi. Alxamdulilah, 40 cisho sii noolayd waan ag fadhiyey, meel loomaan kicin. Hooyo waxa ay qiimaha ku mutaysatay dee ilamaa intaan raadqaad ka sii hoosaynay, ilamaa intaanu waxbaranaynay onu jaamacad ka baxaynay, iyadun baanu saaray, xooggeeda ayuunbaa la saaraa. Marka hooyo hortu ma qiimayn karo. Saacidna waxay naga soo furteen kaalin la wada gabay. Ururkan Saacid runtii waanu idinku hambalyeynaa xilkii aa gudateen. Islaam baa beryihii hore aan dee saadkin ba aanu jirin ayaa waxay soo iibsan jirtay galaan milixa, suuqay la fadhiisan jirtay, inanteeduna qadada ugu keeni jirtay. Galaankaa milixa wuxuu qaadaa 8 fidhiqo. Galaankaa bowlad bay soo siisataa, 8daa fidhiqana minbaysteen bay siisaa. Casarkii markay caraabayso bowladii unbay haysataa, way la carowdaa subaxdina intii unbay haddana. Dabeedna waa la weydiiyey, waxaa mar dambaa la yidhi bowladii unbaa aad wadwadaaye, maxaa dhacay, maxaa bardow faa'iida bay tiri. Mar haddaan dhaqdhaqaaqayaba intaan socsoconayo lafteeda ayaa faa'iidaah, dhaqdhaqaaqa horta laftiisu faa'iidaah. Intan saadku soo baxay dhac badan baa ku dhacay dumarka, hooyooyinka waaweyn dhac badan baa ku dhacay. Waxaan xasuustaa islaan odhan jirtay uun marka la saad baa lagu diraya, iyadu dhidhuun bay taqaanay inuu dhidhiraa bahalkaas markii saad loo dhaco. Dabeedna waxay odhan jirtay, kaali kaali hooyo, ma isagaa dhidh bay yidhi, haddaad 1000 u dirto iyo haddaad 20 u dirto may kala garanayn si, laakiin wuxuuna haysatay inuu bahalkaasu dhidhidhaa. Hooyo kaali dhidhba ma odhana bay dadka ku odhan jirtay. Marka waxaa soo asturteen daaqad badan oo inagu bannaanayd, waxaa soo dhiciseen dhac badan oo ku dhacay hooyooyinkeen. Saacid, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxbarashada rasuulkeenu uu inagula dardaarmay, waxa uu yidhi ilamaa xoolka ilaa intaad iilka gelayso wuxuun baro, waane iyo yaryaraan ma leh. Sayid Calina wuxuu yidhi kalman laa wajhu man callamanii xarfan sida lahu cabda, qofka xarafi bara alif addoon baabanu noqon laha. Saacid kaalintaasaa ku jirtaan in addoonba laydin wada noqdo. Laga bilaabo caawana addoomihiinaan ku jiray anigu, maadaama hooyooyin wax barteen. Insha Allah waan hambalyaynayaa hooyooyinka ka faa'iidaystayna, intanu yaanay ku koobnaana kordhiya baan leeyahay. Dadkeennu aad buu u dayacan yahay xagga hooyooyinku. Waxaana ogaataan waxbarashada qof inan waxbaraa, inan unba waxbaraa layidhi qof kasta, laakiin inan waxbaraa hooyoy noqonaysaa, qoys buu waxbaray, carruurtiibu wax ay gurigeedii, suuqeedii, wixeedii. Hooyadaad imika wax bartay, dee hooyada gurigeeda iska joogtaa lama sinaanayso. 90%-na cidda inanka inoo shaqaysa ee carruurtan iskuullada dhigatay, jaamacadaha dhigtay, wax tartaa waa hooyooyin. Inan rag amba mid qayilay iyo mid shaqala ubuu noqday, labadaas baynu u qaybsannay. Waa tiro yar inta reerkoodu ku filan. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi baa maalintii jaamacadda Hargeysa la furayay ka khudbadeeye, wuxuu yidhi markii la qaxay ma reerkii inani u baxday Mise reerkii shan inan u baxday, wuxuuna nabad galay reerkii inan u baxday. Markaa wuxuu hambaliyeynaya Foosiye Xaaji Aadan, markaa jaamacadda inoo furtay, iyo Aadna Aadan. Uu yihi labada hablood oo kale iyo laba kaloo inoo dirso, haddoona afartaan leenahay, adduunyadaba waynu dhaafi lahayn. Waxa weeye hooyooyin qiimaha ay leeyihiin ma soobi karto. Caawa haddaynu isla sheekooyinkooda ka sheekeeyana ka dabaalan mayno. Waxaynu is leenahay Saacidow, adduunyada iyo aakhiraba waxaad heshay waxaan cidina helin. Ajar baad heshay, waad iga yidhi qur-aankii baaba imika akhriya garanayaan. Waxaad heshay adduunyadii inaad tuugo dhan ka hor tagto. Waxaad heshay inaad qoysaskii masaariiftii laga dhacayay u dhiciso. Allah idiin barkayo xoogga iyo maskaxdaba. Waynuu ducaynaynaa Saacid. Kolley waktigaynugu raago imika waxaynu dhibay hooyooyinka laftooda imika dhibaato nagu qabo, guryihii baa ka dayacan, waynu ku yarraajinay meesha. Marka inaynu hadal badan si wadno, laakiin kelmaduu ninkaasu xasuusiyey oo nin la yidhaa Fiqi oo Xamar jooga ayaan leeyahay: war Fiqiyow, cawradaada dado, wax kale ku odhan mayne, cawradaada dado baanu leenahay. Isagiibaa guriga ku xiga bam ka qarxaya, dabeedna wuxuu ka sheekeynayaa Lughaya. Madaxoodii baa lafoo bataan malaya nimanka aynu yilkeennaaye. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay ha idin garsiiya jidkasan. Nin gabyaayaa beri hore gabay uu tiriyaa waxaa ku jirtay: "Jahanabo galaay faanka sow lagama jeelbeelo." Beenta ay wadaan wadaan wadaan, war miyaydan marna ka jeelbeelay? Somaliland cid wax yeeli karta kalsoonida mar haddaad Ilaahay ku tawakasho, Ilaahay baa ku kaafaalo qaadaya. Ilaahay baynu ku tawakalnay, calankeenu toodxuu ku qorannay. Jin iyo isba hadduu isku tago, qof allayaalo cid waxlayaalo wixina yeeli kartaana ma jirto. Waynu ka nabad qabnaa. Iyagana waxaynu leenahay adeer hanugu habsaamina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.